Noo xidhmay 2 cisho training wacyigelin ku saabsan diyaarinta iyo xog soo ururinta qorshaha degmada ee 5ta sanne ee soo socota, hadduu la yidhaahdo. 2 cisho ahaa trainingku, maantuu noo xidhmay. Waxaan halkan ku tababarnay xildhibaanadii golaha deegaanka ee ka socday tuulooyinka iyo degmooyinka laga soo doortay. Iyaga ayaa hawshaas soo qaban doona hadduu la yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha JPLG-ga, wasaaradda arrimaha gudaha, CSI oo iyadna mashruuca fulinaysa, iyo dhammaan xildhibaanada iyo shaqaalaha howlwadeennada uu ka mid yahay Coofle iyo saraakiisha ka socda wasaaradda. Maanta seminaarka saaba noogu xidhmaya. Insha Allahu tacaala xildhibaanadu waxay u kala bixi doonaan tuulooyinka iyo si ay xogta uga soo ururiyaan hadduu la yidhaahdo. Berrito horeyna bixi doonaan. Kolkaa bulshada waxaanu sheegaynaa inay wixii xog ah ee baahi ku saabsan inay, hadduu Alla yidhaahdo, ay xildhibaanadu usoo dhiibaan si wax looga qabto hadduu Alla yidhaahdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhaweynaya kale.
Maanta inoo xidhmay tababarkii DDF-ka iyo xog ururintii DDF-ka, lixdii tababarkeedii, lixdii xildhibaan iyo shaqaalihii dowladda hoose, 15kii qof, labadii cishay tababarkooga ayaa maanta halkan inoogu xidhmay. Haddii Alla yidhaha, xildhibaanadu berri bixi doonaan. Waxay u kala bixi doonaan goobihii laga soo doortay. Waxay u kala bixi doonaan goobihii laga soo doortay, xildhibaan walba halkii laga soo doortay, si uu u soo ururiyo xogta iyo baahida taal halkaa. Taas iyagu berri u bixi doonaan. Waxaa kaloo iyadna inoogu xigi doona tababarkii qolada daatada soo ururinaysa, iyaduna toddobada ahayd, yaa berri inoo bilaabmi doona. Kuwaasa iyaguna bixi doona. Saasuu maanta tababarku cidbaa dambayso. Haddii iminkana waxaan u dhiibaya xildhibaan.
Soo gabagaboobay 2 cisho oo aanu ku qaadanaynay seminaar aanu DDF kii degmada, 5 years plankii, seminaarkii naloo tababarayay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hay-adaha JPLG-ga, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda CISI oo fulinaysay, xildhibaanada ka soo qayb galay. Kolley waxaanu dabaqaynaa wixii naloo doortay oo maanta aan ku faraxsanahay in dadkii soo doortay aan war ku celiyo ood maxaad u baahantihiin aan idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadweynuhuna way nala shaqayn doonaan insha Allah. Waxa weeyaan wixii baahi soo qornana waa waxa loo qorshayn doono 5ta sane soo socota.
Baahiyaha 5ta sano ee soo socday degmada Boorama waxaa loo kala bixi doonaa toddoba goobood, sida maaragtay Boon, Qulunjeed iyo Abuqays, Magaalo Cad, maaragtay Walalgo iyo degmada Boorama oo laba waaxood loo kala gooyey. Waxaa u bixi doonaa lix xildhibaan iyo maaragtay shaqaale ka shaqayn doona hawshaasi. Waxaa aad iyo aad inoo farxad gelinaysa haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama inaanu dib ugu noqonno dadyowgii kolka hore noo soo igmaday inaan baahidooda u kala turjunno iyaga iyo dowladda, oon baahidooda intoon qaadno aan dowladda dhexe u gudbinno oo aan u samayno iyo hay-adaha ay khusayso. Aad iyo aad baan yaan ugu mahadinayaa howlwadeennada mashruucan waday. Wasalaamu calaykum.